Qofku inuu diinta caayo guud ahaan ama uu caayo qodob laysku waafaqsiiyey diinta inuu ka mid yahay, sida shahaada oo kale ama salaada, soomka, xajka iyo qodobada kale ee diinta inay ka mid yihiin laysku waafaqsanyay, wax khilaafi aanu ka taagnayn, ama uu caayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam amba ambiyada iyo rususha kaleba, ama Ilaahay subxana watacaala uu caayo, qofku hadduu marka hore muslim ahaa arrintaasi uu ku gaaloobaya. Ilahay baana subxana watacaala xukunkiisa ku cadeeyey kitaabka qur'aanka ah, oo Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaaayaati warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa kuwii ku jeesjeesay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Saxaabadana waxay ugu jeesjeesayeen qur'aankii ay xifdisanaayeen, sababtii diintooday ugu jeesjeesayeen. Ilahi subxana watacala wuxu yhi haddii la weydiyo la dhaho waxaa maxaa idin geeyey, waxay odhanayaan waanu iska ciyaarayno, hadal badnaanun baa noo geysay. Ilahay wuxu uhi waxaad ku tidhaahdaa ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur'aanka Ilahay uu soo dejiyey baad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, waxbaa cudur daarino marmarsiiya raadinina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen. Taasina waxay tusinaysaa inay marka hore dad muslimiin ahaayeen oo waxay diinta kaga baxeen ay ku gaaloobeenna ay tahay cayda iyo aflagaadada noocaasa. Masaladaasina waa masalo culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin, axkaam baana ka dhalanaysa, ay ka mid tahay qofki inuu noqdo qof ridoobay oo diintii waxa weeyaan ka baxay. Mar hadduu yahay qof miyir qaba oo qaangaada, waxa uu ku hadlayna uu yahay wuxuu macnihiisa uu garanayo oo uu fahmayo, cid ku khasabtayna aanay jirin, ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey. Waan cadhaysnaana waxba u tari mayso mar haddii qof wax kala garanaya oo xadka waalida aan gaadhin. Marka axkaamtii ridowga iyo diinka baxa ka dhalanaysa o dhan baa ka dhalanaysa. Waa inuu qofku toobad keena waajibku oo diinta uu dib ugu soo noqdo. Haddii uu sidaas yeeli waayana qof gaala buu ahaanayaa oo axkaamtii murtadka yeesha. Dowladda islaamka ee uu ku hoos nool yahay waxaa waajib ku ah inay xadkii riddada ay ku fuliso. Wallahu aclam.